Horay geediga hayaan beela wada guuray, geelaaga oo dhalay nirgaha ubadka giirgiiran, goof abaara leeskama dhigiyo guri madoobaadi, gandi dhuuqa garangoorgashaa laga gufeeyaa, gondihiiyo waxaa laga dhayaa dhagaha gaarkooda. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garaawsiiyo gacalayda hooyee goshiyo gibinta noo daysay ee garaarka nagu qaaday ee aqalka noo gaaftay, gaajiyo wallaca nala martiyo gubadka fooldiinka, gugii tegey gurgii loo dhisiyo odagii loo guurshay, ninka yidhi macsay ugu gasho habartu waa gaalo, gefka hooyadeennii ku dhacay xumaha soo gaaray, gocoshiyo xanuun bou ahay gubay jidhkeediiye. Goortay tidhi garaadaad dhashoo taaka guba doona, gumuc iyo risaas iyo haddaan gowrac mari weynay, waxaan gabar u dhaanno iyadu garatay ii sheega. Gelin dhexe habeenkii markay hooya gam amaagtay, gogosha iyo jiifkaba markuu diiday gudaheedu, gocoshiyo guhaad iyo hadday cara galiiliyootay, gedgedoonka leelkii waxay tale ku soo goysay, Guuleed iyo geediba miyaan gabari ii dhaamin, gorkay iga jaqeen sow shallaay goortan kama joogo, gablan wiila lagu falay miyaan guulle iga yeeli. Afartaas gadii Raage iyo gabay awowgiisdhe, gurxankii Ismaaciil Miriyo geedka Cali Dhuuxdhe, Qayra gabay godkow degi jiriyo gololodaydiidhe, afar kalena Soomaali goba oon ku noqonayndhe. Ma garbaa gumaystuhu inuu guudka naga fuulo? Ma garbaa inaan gaal ma nihin geni ku dhiibayno? Ma garbaa inaan guulahayn toos u gara weyno? Ma garbaa gayaanka iyo hablaha guursha inaan maagno? Mase waa gef nugu ceeba iyo dumar isgoobaay? Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garaawsiiyo gashigiisa wiilaan ogeyn goobta lagu dhaafay oo dumar u guuxo misena guursi labin mooday, goobistiisu say tahay hadduu guulle ugu deeqo ou gogol la jiifto asagu helo gobaadiisa, inta uu shabaab gurgiisii gacan la soo gaaro inay laba gabdhood noqonayaan sow hal garamaa. Afartaas gadii Raage iyo gabay awowgiisdhe, gurxankii Ismaaciil Miriyo geedka Cali Dhuuxdhe, Qayra gabay godkow degi jiriyo gololodaydiidhe, afar kalena Soomaali goba oon ku noqonayndhe. Afar kalena Soomaali goba oon ku noqonayndhe. Nimayahow gurboodkaad dhashay macallin loo geeyey, gugii tegey markiina laga waday ma aanaan giirayne, galbeyo waxaa lagala dhacay gurigiisaa koowiye, dugsi baangada ayay gelsheen siday u gaadaane, waalidkiis inuu gaalo yahay gabankii loo sheegaye, qarax loo gardaadshiyo qumbulad garabka loo saariye, isgubyo islaamkiina gubay gebi ahaantiisa, maxaan gabay tirshaa uurku sow ima galiiliyoon. Gurgurshaa sidiisii shabaab idinku guureeye, guudkiinna waxau saara kara caadi ugu guuriye, iska daa gamaan iyo fardiyo guunye iyo maale, gacaliyo gabdhaba idinka riday gelindhexaadkiiye, gogoshii idiin dhaaf hablihii geedsanka ahaaye. Garhayo walaalow haddaan 100 mar guubaabshay, hadday giira waayeen asaan 100 mar guubaabshay, gunno iyo waxaan tirinayaa geday mudeesteene, gamboor iyo waxaan siinayaa geedxun iyo jiice, ha guddoonsadeen wiilashii gogosha loo dhaaf. Afartaas gadii Raage iyo gabay awowgiisdhe, gurxankii Ismaaciil Miriyo geedka Cali Dhuuxdhe, Qayra gabay godkow degi jiriyo gololodaydiidhe, afar kalena Soomaali goba oon ku noqonayndhe. Gumiciyo haddii labada gunud gabari soo buurto, guudkay xidhxidhataa xarago wees gundhurisaa, guyaal badan ma joogtee ninbay dan ugu goohdaa, gashigeeda maqan waa galmiyo gogol ciyaare, adinkuna geddaas baad tihiin waadnan garanay, garays iyo gambaad xidhan tihiin iyo maro guntiina, geel iyo gabaati iyo fardaad goosa weyda, geel iyo fardiyo guunyo iyo maal ma iska guursataan nimanka waa dumar gadiisii. Afartaas gadii Raage iyo gabay awowgiisdhe, gurxankii Ismaaciil Miriyo geedka Cali Dhuuxdhe, Qayre gabay godkow degi jiriyo gololoodaydii dhe, afar kalena Soomaali goba oon ku noqonayndhe. Baarqab geela lagu qooqiyaa garay xilkiisii, goodirkii hashii aba saxow galab la sheekeestay kuma giririfleeye asagu wougu tiriyaa, toddobaad gadaashiis hashow rimay ka goobaa, guuxada markii uu ku laro dooba garab joogta, gantaalaha haddii uu la helay gooja wow dhaxal, adinkuna gaddaasaa tihiin waadnaan garanay, ma u goojideen nimanka waa rimay gaddiisii.
Iyo cirkoy guulata isdhaaftay, biyo gororay gacmada xareed goob kastaba yaalla, gayigoo barwaaqo ah, dhulkoo gebigii doogoobay, gunyaduna ku fooftayoo naqii xoolo wada goostay, oo dheragla geegoo haddana gaajo soco waayey, oo gararigeed baaba'doo laga gudbaa looda, geeslayduna idlaato, haddana geela lagu cayman. Balgadaas ninkaan garakarayn mow gambada qaato, gaarida sideedii ra kale mow gurga u xaaqo. Afartaas gadii Raage iyo gabay awowgiisdhe, gurxankii Ismaaciil Miriyo geedka Cali Dhuuxdhe, Khayra gabay godkow degi jiriyo gololodaydii dheh. Afar kalena Soomaali goba oon ku noqonayndhe. Afar kalena Soomaali goba oon ku noqonayndhe. God haddaad gashee aad istiriyow cumrigu gaaban, wakhti guulla kuu gooyey baan gelinna raacayn. Garaad laawe naagtaa raggaa kugu hor guulaaya, oon kaa gambane maalin dheer gacan u taagaay, oo dawro been kaa gelshee goor kastaba fuula, gaarhayihiiyo amiirkiis dhammaan gelinbax loo xoogo. Markii laga gurtee laga gembiyey gaaxna ka idlaatay, gelin dhexe habeenkii la yidhi guriga aadkaa, iyadoo guhaad iyo darxumo calaga luubnaatay, markay soo gashaad sidii owrka geeldhabugu guuxdaa, gujaaliya sidii ceelgacmeed gabadhu ay hayso, ama guulo geel kuugu yahay godankii laasoole, markaas baad garaacdaa gandoobgaas ka soo cabay. Waa gadii danyuuska ragyo waadnaan garanayn. Wargiirtoo warmaha qaatoo weerarka u guuxa, wakhtigiin haddou soo galow qalinku soo gaabto, dhitilowga kaa galaba wowgo'i laheed mowd. Wargartoo jihaadkan galo hoy jinnada goosta, gayigana xureesta xornimo gooba libinteeda. Horta walaalayaal, gabayga waxa waa aan fududaada. Horta waxaan rabaa inaan hadal yar ka hormariyo. Waa aad og tihiin nin Xaradheere ku dhashay oo 50 sano, 40 sano jira aa Shabaab ku biiray. Shabaabna waddanka waxuu haystaa 13 sano, 15 sano. Markaasuu hooyadiis gaalaysiiyey. Shiiqaa ka hadlay oo wuxuu yidhi nin caasinimo ka dambaysaa ma jirto nin asagu waalidkii dhala gaalaysiiyey. Waa aad og tihiin haddii maanta waxaad islaam ku tihiin inaad Shabaab lacag siidaan, nin dhihi kara waa beentiin ma jiro. Haddii aadan lacagta Shabaab kaa rabo dhiibin, ma tihid islaam, waa gaalowdi. Ma beena? Gabagaan ku sheegay intaas ka sii badi maayo, anigaa xamaasadii qaaday. Waa mahadsantihiin, gacmihiinna isku xureeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.